Xasan Cali Khayre ahaa, Ilaahow doqon haddaad u jabto waa dhib. Ninkii Xasan Cali Khayre ahaa, ninkii uu xasaanadaha laga qaaday yiri isagoo sanad joogin xilka ra-iisul wasaarenimo, markii uu Galmudug tegey uu taba tegey ee Axmed Qoorqoor yidhi ninkaas xataa hoolka doorashada yuusan gelin, iska daa xildhibaannimo uu u tartamee, ayuu maantay ku daba dhegan yahay. Mar haddii siyaasadda aad curdun ku tahay oo siyaasadda lagaaga soo horreeyey, wane raggo kala gobonimo badan, kala akhyaarsan, kala waaye aragnimo badan. Xasan Cali Khayre iyo Xasan Macalin oo qaraabo hoose ah oo hehel hoose ah, laakiin siyaasaddu kala geysay, kala gobonimo badan. Maantay waxaa laga celcelinayaa Xasan Cali Khayre ninkii ahaa kursigii wasiirnimo ee uu soo dhacsaday ninkii uu kursiga xildhibaannimo u soo diiday, ee isagoo xildhibaanna uu yidhi xasaanadda ha laga qaado, uu ganacsiyadiisii businesskiisii naafeeyey hogaamiyihii xisbiga Daljir, Mudane Xasan Macalin. Xasan Cali Khayrow, xayadii intay ka aaday? War siyaasadda markaad ku cusub tahay daraasaynay rabtaa. War shirkaddii Soma Oil iyo bahalkii kadib ra-iisul wasaare siyaasad laguma soo galo. Xasan Sheekh Maxamed maxaad ula socotay? Qof laguma colaadiyo. Siyaasiga keliyoo kaa aragti duwan uu ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud soo saartay oo wax ka dhistay isagoo aanan xil haynin. War miyaada arkin Axmed Macalin Fiqi iyo dad ka daba socda? Ma aragti dad le kursigan lama sii kara? Ma aragtay xildhibaanada Axmed Macalin Fiqi matelayoo leh kursigan lama sii kara? Ma aragtay Abshir Bukhaari? Ma aragti dad ka daba ordaayo, dad leh lama siinayo kursigan? Xildhibaanadiisii oo shirki isaga baxay weli ma aragtay? Xasan Cali Khayrow, dalkan ra-iisul wasaare mudanaha saddexaad ee dalkan ugu sarreeya soo noqotay, golihii fulintaad soo maamushay, adiga oo sanad joogin ayaa tiri xeer ilaalinta la hadashay Axmed Cali Daahir, xeer ilaalihii hore qaranka. Adigoo sanad joogin ayaa tiri Xasan Macalin xasaanadda ha laga qaado, waxa uu ku dhacay 181 qodobka ah oo khiyaano qaran ah. Way kuu suurtageli weysay. Caaradii aad u qabtay Xasan Macalin waxaad kala dul dhacday Brofesor Jawaari. Brofesor Jawaariyaa tuurtay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraad weerartay, waxaa weerartay maaragtay Cabdi Qaybdiid, waddankii oo dhana ku tumatay. Waxaad rabtaad samaysay, cid jo kuu dhahday ma leh. Dadkaada way ku daba taagnaayeen. Maalintii aad ka soo baxday nidaamkan ee sida ilhaanada ah 7 daqiiqa xilka lagaaga qaaday, dadkaada way ku garab istaageen, kuma soo qaadin wixii hore aad geysatay. Waxay ku dhaheen keep going, hore u soco. Ciidamadii aad dadka ku caburin jirtay ayaa waddada Kilometer 4, waddada aeroboortka kugu xabadeeyey hadda ka hor. Waa adigii maaragtay ka mid ahaa siyaasiyiintii rasaasta noolnool lala dhacay ee waddada ku kala cararay iyagoo banaanbax silmi ah dhigayo. Sooyaalka dib u raac. Xasan Cali Khayrow, Xasan Macalin waxa uu ahaa markii uu Galmudug u tegey inuu kursigiisa xildhibaannimo soo dhacsado ninkii aad ku miinaysay, ninkii Axmed Cabdikaariye ahaa, Axmed Qoorqoor, oo aad tiri xataa hoolka yo uusan gelin, hoolka doorashadu ka dhacayso yuusan imaanin, kursigiisa halka lagu dooranaya Xasan Macalin ma joogin. Runtaa loo sheegay oo la yidhi Dhuusamareeb isaga bax, Axmed Qoorqooraana yidhi. Ma aragtay Xasan Macalin oo leh Xuseen, xildhibaan Xuseen Dhegaweyne oo ah xildhibaankii isaga bedelay, isagoo ka dabalushay yaa arkay? Isagoo leh Xasan Cali Khayre waa qaldan yahay yaa arkay? Isagoo leh maaragtay kursigiisii la boobay oo hadlaya yaa arkay? Maxaa farqaha loogu dhegan yahay maantay? Maxaa loo haystaa? Maxaa loo daba taagan yahay? Waa siyaasi rog caddaaya ninkaas bannaankiisa ku dhacay, aragtiyuuna ku socdaa, aragti ayuu ku socdaa. Tusaale aan dib idiin celiyo, Xasan Macalin waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu madaxweynaha noqonaya sababta oo ahaa ee garab istaagoo taageeray.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu madaxweynaha noqonayey, waxa uu kula heshiiyey inuu ka dhigi doono ra-iisul wasaare. Xasan Macalin ma aha dadka labalabeeyo ee si gobonimo lahu u taageeraa si xisbigiisii Daljir way taageereen, balse wuu ku abaal dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkii sababta u ahaa inuu madaxweyne noqdo Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ahaa Xasan Macalin. Qof kastaa og, ummadoo dhanaa og, Soomaaliyana og. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Raalli ahaada nimankii Daljirow, waxaa idinka dhigaa iyagoon wax xasaanada haysa maantay, xildhibaano ahayn oo kuraastoodii laga soo boobay," ayuu maaragtay wasiirnimo u cimaamaday raggii odayaasha ahaa. Xalay waxaa la yidhi kuraastii Galmudug xildhibaanadii ahaa ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmay, laakiin xildhibaanadii beesha Xasan Macalin dhammaantood qof ka soo qayb gala ma jiro. Sababtan waxaa lagu micneeyey Xasan Macalin ma rabno, Xasan Macalin ma rabno ma soconaysaa? Xasan Macalin ma rabno ma soconaysaa? Kuwaa leh kursigan reer hebel uma qalmaan. War kursigan isaga ah madaxweynihiiaad haysatiin, kursi ka weyn ma arki kartaan. Wasaaradda cadaaladda, warfaafinta, meelahaas arrimaha gudaha ayaad heli kartaan. Nooma qalmo kursigan haddaad leedihiin, saami qaybsigii 4.5-ka ayaa saameyn idinku yeelanaya oo madaxweynihii aad haysataan. Caqligu ha shaqeeyo, garaadka ha shaqeeyo. Xildhibaanow, ma tihiin ilmo Xasan Cali Khayre u shaqeeyo. Xasaanadaad leedihiin. 10-ka xildhibaan oo 93 la hadlaya, xasaanadaad leedihiin, sharafii karaamaha bulshadan ku dhex leedihiin. Fadlan, Xasan Cali Khayre jujuubkiisa iyo cuqdada siyaasadeed uu qabo ee Xasan Macalin kula daba wareegayo ha u dhega nuglaanina ee dadkiina usoo laabta. Xasan Macalin wax xila ma haya maantay, waana ninka idinkugu mudan inuu xil qabto marka laga soo tago odayaasha waaweyn sida Senator Dhegdheer. Xasan Macalin faraha laga qaado, war cimaamadda ha looga fuqo. War ninkaas waa nin odaya. Xasan Cali Khayre siyaasadda waa looga horreeyey oo sanado ayaa maaragtay 20 sano ka hor a siyaasadda lagu jiray. War Xasanow, isku xisho adigane, xayo yeelo. Ninkan walaalka ayaa ka fuq, ninkan walaalka ah ka fuq. War tuka cambaar laha noqon. War beesha ha iska horkeenin. Xildhibaanada aad guriga ku xaraysateen ka soo saaroo fasax oo fursadooda sii. Xasan Macalin ama diid ama yeel, Xasan Cali Khayrow waxa uu noqon doonaa wasiirka beeshaasu leedahay ee ku mateli doona dowladda federaalka Soomaaliya. Fadlan fariintan gaarsiiya Xasan Cali Khayre. War WhatsAppka ugu dira bal inuu wax maqlaa laga yaabayo, wax fahmee. Isaga baraha bulshada awalba wax ka maqli jire. Waa mahadsantiisa.